Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaah. Maanta fariin halkan waxaan ku dirhayaa Oromada shacabkeeda. Anigu lama hadlayo, sababta oo ah kuwa waxay kala garanayaan ma jirto. Siyaasiyiinteeda, guddiyadeeda oo Oromo Liberation Front ay lahaan jirtay, Daawud Abisa iyo Jawhar iyo raggii Oromada ahaan jiray, madaxda maanta ama elite ku ah baan waxaan u sheegayaa maanta. Horta taariikhdu maanta 3 bay maraysaa bishii sagaalaad European calendar 2025-ta lagu jiraa. Ereygaana aada u qorta. Horta Oromoy, alxamdulilaah, Ilaahay ayaa na tusayay waxaad tihiin. Dad badan oo Soomaalida ah baan ka dhaadhicin kari weynay oo Soomaali abow u haysato, Soomaali yacnaha kushiti wax la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo Oromo iyo qiimayn jirtay. Laakiin maanta waa la ogaaday qofku markuu gun ahaado oo la gumaysto muddo badan, markuu Ilaahay ka dulqaado, raggii gumaysan jiray ma aado, ma cirib tiro, wuxuu ku soo laabtaa dadkii isagaba la gumaysanaya, isagaba dhibanaabuu ku soo laabtaa. Waa dhaqanka lagu yaqaano dadka markay gun yihiin ay jaansa helaan oo la gumaysan jiray. Anigu wax joogaba kama hadlayo Oromoy. Wax asxaanna la yidhaahdo wax Soomaaliya ha u falin. Aniga waxaan ku sheegayaa Abiye iyo xukunka inuusan gaarayna bisha labaad 2026-da, weliba 90% January. Eritrea iyo Tigree waa soo socdaan iyo Xabashi. Gunnimadiina waad gelaysaan, waanaynu gumaysan doonaa, laakiin kama bixi doonta. Lugahan idin qabanaynaa, lugahan idin qabin doonaa, waan idinka xiri doonaa inaa xagga Soomaaliya usoo dhaqaaqdaan. Naxariis damba shalay markaad dhulka Soomaaliya imaanayseen, Tigree baa raacdaysana, iska daya masaakiintaan dhehayna. Laakiin waxaad tihiin baad na tusteen wax qiima oo hadda annaga aan agtiin ka agtiinama qiimayn jirin. 30 sano ayaa annaga Etoobiya naga faa'iidaysan lahayd haddii awood leedahay. Maanta annaga haddaan ahaan lahayn meesha iyada ka leedahay, xilligan ilaa Ardisabaan xukumi lahayn annagu. Laakiin annaga jaansigaa maana helin, annaga dhexdeennadii baa isku mashquulsan. Sidaa ay tahayna Soomaalidu dhaqankeedan ku barayaa, si kasta isku mashquulsan tahay, mar kasta isha goonnida waxay ku haystaa cadowgeeda, ma ilowdo. Gacanta way iska ilaalinaysaa, way la socotaa. Haddaad moodaysaan qabiil qabiilkan iyo dadkanaga isdhex galay iyo dadka is haystayo, il goonni baan mar walbaba iska ilaalinaa. Waxa Etoobiya la yidhahdo horta nidiina geliya. Caawa waxaa iga qortaan 2000 bishan hadda bisheeda 2026-da bisha sagaalaad 3-deeda ama 2027-da bisha saddexaad. Wiilka mucjisada ma ihi oo inta qorato maanta isoo xasuusi ilaa aw baasha la yidhaahdo muxuu ahaa Dirdhaba ilaa Somali State. Shanta Soomaali bay ahaan doontaa, shanta Soomaali baana yaa hirgeliso. Shalay idinkoo gun ah oo abakaadhihiinni uu raacdaysanaya, Tigreega raacdaysan yahay, oo qof qof kasta uusa salaamaya aysan jirin, dhallinyaro qiiro ah baa idin kacday oo idinka dulqaaday. 500 oo sano ayaa sidaas lagu gumaysanaya, lagu kala qiimin jiray, xitaa magacaagii laga bedelay oo 5 milyan oo adiga ah oo Muslim maanta Kristaan ah. Wiilashan yar darta ee Shawa ee intaa yarta ah ee hadda xukun ka haysato, Aabiye ka mid yahay, wakhtigooda waa dhacayaa. Aamin. Dadka weydii yaqaana, Jawhar yaa yaqaana. Wiilka mucjisada wuxuu sheega waa maxay dheh? 100% xukunkaasi ma hayn doontid, waa tegaysaa, dib bayna ku gumaysan doonaan Xabashi iyo Tigree. Talaan ku siinayaa adiga maanta kuu fiican. Waxba Soomaaliya naxariis ha u gelin, Soomaaliya naxariis kaama rabta, lakiin adig tala fiicanaan ku siinaya hadday ku anfacayso. War Tigree iyo Eritrea oo kugu soo socdaane, maanta madax bannow, madax bannaanow oo dhe maanta madax bannaanidaan qaadanaya Abiyow, waxaan wax soconaya ma aha dheh. Haddii bisha labaad aad gaadho, weliba sannadan dhammaadkeeda lagu wada, waxay sugayaan roobka intuu da'ayo bishan Sebtembar iyo Octoobar ayay Tigree iyo Eritrea sugahayaan roobka intuu da'o. Dhulka biyo la'aan idinku dhicin bay leeyihiin. Halse qoro sidii berigii hore oo kale. Shalay Axmaara adina ma dagaalantid. Haddaad dagaalamayso, anigu taariikh baan kuu leeyahay. Markay Tigree dhulka soo gelaysay, 30,000 oo kumaandoosa oo Oromo Liberation Front aad haysatay.
Tigreena intii Eritrea iska laabataa, Tigree afar wiilood la socoto, muxuu ahaa baalkii dhihi jiray, baabuurkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, indhatareeyada wadato ayaa hubka kaa dhigtay. 30,000 oo hub adoo haysta kaa dhigta hubka. Hal baasug marka lagu rido hubkaa dhigtaa. Qof dagaalanana ma tihid, qof ma aragtay weligaa iyo Allahaan rarashadii baad ku laabanay hadduu Alla yidhaahdo. Qore waxaan ku dhahayo, Soomaali baa isbartay, saaxiibow. Inta kuu hadhay 6daa bilood naxariista noo gelin. Dhul Soomaaliya haddaad dhici karta dhac, haddaad dili karto qof Soomaaliya dil, wax naxariista Soomaaliya ha u gelin, ma garatay? Laakiin waxaan ku ballan qaadaynaa annagu inaan lugaha kuu qabanaynaa, Xabashi iyo Tigra dib kuu xukumi doona, annagana aan ka go'i doona, shanta Soomaaliyeedna ay midoobi doontaa kuu ballan qaadaynaa. Shalay anaa afka ku baray, shalay markaan dadka ahaa, dowladda ahaa, anaa wax kaa dhigay, anaa cadow lacagtaydii iyo hubkaygii intaan kugu daldalay ayaad dagaalami kari weyday. Meeshaan ka rabay inay Addisaba qabato waxaad dhaafi kari weyday Filto, ya Filto baad dhaafi kari Mooyaalo dusheeda yaad dhaafi kari weyday, iyadoo jabhad Soomaaliyeed kula socoto xitaa oo tababar lagu siiyey. Nin dagaalamatid, nin ascaab. Marka waxaad ku soo lagaa karaa markhaatina waxaad iiga tahay ciyaalkiina shalaa dhalateene, wiilka gurguraha iyo wiilka casaha caawa ay dhegeysanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi tolnuux Naazireed iyo Dhibrizeed duurkeeduu deganaan jiray. Markaasay xoolihiina u dhowaan karin, isagana aad u dhowaan karin, oo sababtoo ah maxay ahayd? Aad ugu dhowaan qoro haystaa baad dhihi jirtay. Cabdi Iley baa saa u gala hubka ka aruuriyey. Markuu shalay Cabdi Iley muxuu ahaa asfu tafurur ilaa Mooyaale uu ku raaraacdaysan jiray, Tigreegan ay kugu soo diri jirtay. Soomaalida dulmi iskumay raacin, way kaa qabanaysay. Wuxuu ku dhihi jirtay, war dadkan daa, waa dad Soomaali ah, Orome ah, faraha ka qaad Cabdiilayo. Waa lagaa celin jiray. Qof kastoo caaqil iyo qof kastoo wadaada way kaa celin jireen. Laakiin adigu axma muxuu ahaa, sheekhaadii, caaqilkaadii, kaadii aan waxba garanaynin, waxaad kala garanaysaan ma jirto, ismana kala reebanaysaan. Laakiin dadka ugu xasuuqa xun oo dadka masaakiinta idina degan xasuuqa ah, fiiri, wiilal yar yar ah oo afar aakaya haysto oo garra ah iyo dhinacana Ciise ah, gurguro ah. Ilaahaan kugu dhashay, adoo booliskaadii wato, adoo hubkaadii wato, ayaad waxba ka qaadi kari la'da oo dhulka qaadan kara la'da. Afar wiil oo aakay wadato, Ilaahaan kugu dhashay, markaasaad rabtaa Soomaali lagaa kari la'yahay. Soomaali baa lagaa kari la'yahay. Hal jifo Soomaaliya kugu filan adigu. Magaca Ilaah baan ku dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Caawadan wiilasha yarka ee Liyu Booliska ee hadda adiga kuu shaqeeyo, ya tobaneeya hadday soo istaagto ilaa Awaashi soconayaan baashi, cid kaa celin xataa Liyu Booliska iskama celin karo. Nin dhinta matiid, nin nolosha ya Soomaali dhimasho waxba qiimo lama laha, markhaataad ka tahay. Laakiin adi inaad dhimato ma rabtid. Dadkaasaa lagaa kari la'yahay. Shamaaqile ambasa zib iyo jawtal bay dhahdaa gaaladu, Axmaarida ku mamaahdaa. Libaaxa markuu duqoobo daqsigaa ku ciyaaro. Libaaxa markuu duqoobo daqsigaa ku ciyaaraa layidhi. Marka annaga daqsi baad nala tihiin, wax qiimo agtanaad keliyiin ma jirto, waxaa tari kartaana tara. Laakiin hal baan idiin sheegayaa maanta, shal adig qiira ma ku badbaadsaa. Anna maanta waxaa soo socota dhallinyaro waddaniyiin ah oo Xamar ka kacday, shanta Soomaaliyeedna way ka kici doonaan. Odayaashan leelushqaataa adi shalayta waxaa ku qeyr waxaa Tigree kuu jebiyey abogaadhihii buu ahaa, lacagta qaadan jira, tuugga ahaa, ay dhallinyarada iska celiso. Dhallinyaro kacday oo isdhaafisay, dhallinyaraa soo socota. Wallaahi waa kuu sheegayaa, hadday xukunka ku guulaysatana, sida aan rajaynayo, caza wajalla aan ka rajaynayo, 2026-ka Xasan ay ku xigi doonaan. Wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaarana, wallaahi bilaahi tullaahi, bisha sagaalaad ee 2026-da Somali State inaad haysanayn, dhul Soomaalo dambena inaadan haysanayn. Taas horta niyadda gashanaysaa. Soo bari Ilaahay inuu dhallinyaradaasayto uu maaragtay nin kaloo jaajuus ah oo 4 sanoo kale ka dila ummadda Soomaaliyeed inuu Soomaali Ilaahay ku aafiyo, soo bari. Laakiin maalinkaad maqashaa qiiroodii Oromadoo kalaa Soomaali ka kacday, maalinkaad maqashaa, maalinka waa maalinka aakhire aad aadi lahayd, adduunkana aad ka tegi lahayd.
Dhul dambo Soomaaliyana aan aadan lacagta soo gelinaynin ilaa Dir Dhabana lasoo xiraayo 2026da bisha sagaalaad. One year gudaheed baa lagu soo xirayaa. Taa niyaddaada gasho. Intaas adig kaaga tegayaa. Ballanteennana waxaynu ah, hadduu Abiyo kuusii joogo 2026ka January, February aad aragto Soomaali o dhan isu kaa soo dhiibayso, dhulkaada qaado. Wiilka mucjisadan waxa sheego waa la arkaa, waa laga takhalusaa. Tigre iyo ka takhalusayso intaan la gaarin. Talaha haddaad wax ku falayso, aqli aad leedahay, Axmaariya kugu imaanin meesha. Madax bannaani qaado, dhulkaada aayar ha kugu filaado kowdhe. Laakiin Soomaali calool jilaac, Islaam baan ahay, Soomaali baan ahay iyo masaakiinnimo aad ku soo gasho Soomaaliya dambe ma jiray. Soomaaliya way ku fahantay waxaa tahay, waayo adigu cabsi baad wax ku leedahay, in lagu gumaystaad wax ku leedahay. Ma qiimaynaysid qofka walaalkaaya ee gudnimada kuu diidan, ee inaad wada noolaataan kuu diidan. Ayaa meeshii maanta Soomaaliya ay filaysay inaad ka madax bannaanaataan Axmaa Etoobiya oo aad dhahdaan annagii Soomaaliya State oo madax bannaanna, oo intaad madax bannaani ku dhawaaqataa dhihi leeda, war dahabkayga iyo muxuu ahaa bunkayga xeebtan aan ku dhuufsada, canshuur iga qaata Soomaaliyay, annagaa walaalo aheena, aad ku xisaabtami lahayd, ayaa dib waxaad ugu xisaabtantay sidii boqor adoo joogi doona ah. Haddaad dad dagaalama iga kaa dhici lahaa, maxaa iga kaa dhici lahaa? Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa oo niyaddaada gashataa, wakhtiga waa dhacay. Wakhtigiini idinku waa ka faa'iidaysan weyda, laakiin kannaga waa ka faa'iidaysanaynaa. Annaga Soomaali baan ina yidhaahdaa, chancegeena ma baldareyno. Haddaad mooda iska jijegeennaga annaga is haysano maanta ONLFA maanta xabaddaa xuduudada dhankaasoo xiri lahayd, laakiin Ilaahay masiibe annaga dhexdana lasaga kan dhigay. Itoobiyana ma haysateen maanta. Yaa haysta Somali State? Adeen ku weydiini. Soomaali baa haysato. Niman lacag aad siiseenoo magac aad noogu bixiseen oo dhahdeen oo 70,000 oo adig kuu shaqayso, Etoobiya u shaqaysaa haysato. Hal ninoo Etoobiya u haysta maa jiro? May. Waxaan waa laga baxayaa. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inay dhallinyaro qiiro oo kaleenta ay soo baxday, wakhtigiinina uu dhammaaday. Wax Etoobiya la dhana aad maqli doonin. Waxaa inoo ballan ah aniga idinka February 2026da. Keedso fiideogan, iskama hadlo, waa wiilkii mucjisada. Sirdoonka Etoobiya ay dhegeysto, waxaa liiga dhegeystaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, way og yihiin waxaan dhahay inay xaqiiq tahay. Waxaa liiga dhegeystaa ragga madaxda o dhan oo aa dhegeysto. Waa ku xaqiijinayaa biidni Illaahi kariim 2026da intaa la gaaro, weliba December iyo inay noqoto laga yaabaa November, Abiyo waa ku daynayaa. Tigree baana soo fuulaysa ama Axmaara mid qabsanayso, annagana xuduudka kaa xirinaynaa. 5000 oo sanana way ku xukumi doontaa oo soo socoto. Taasaa inoo wada ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carruurta yararka ee Oromadana waxaan u dirayaa awowga iyo aabbaha iyo waxaa weydiisaa Oromoy, dhul 100 kilomitr gaarayo ayaa waxaa kaa dhacay hal jifo oo Soomaali ah. Weliba niman reer Cabdilayaan ku dhihina Cali Wanaag qole la yidhaahdo. Ninkii keenay fikirkii ahaa la dagaalamaynu yidhi Oromo, maxaad ku samaynaysaan? Dhulka dhan waa idinkaga cararaya. Hal ninoo Oromaa iisoo qabtu yidhi. Hal ninoo Oromaa loo soo qabtay. Waa taariikh rasmi ah, weydii Oromada, warayso maanta hadda ay dhegeysanayso. Xaniyaha intuu ka jaray yuu sii daayey. Ninkaas Cali Wanaag buu ahaa. Markaasay isagoo xaniyo la'aanu u tegey, way qaxeen. Marka ilaa 100 kilomitir dhul ah baa saa lagaga qaatay. Waa hal qof oo Oromo ah oo hal jifo oo Ogaadeen ka soo gudda, reer Cabdillag iska daa. Cali Wanaag ninka sidaa sameeyey inuu Cali Wanaag ahaa baan filaya. Kolley waa la sixi karaa. Hal ninoo jifo ahaa. Anigu nin taariikhaha Bariga Afrika oo dhan xambaarsan baan ahay. Soomaalidu ninkii kaartada keenay buu ahaa. Oromo la dagaali mayna, xabadna iskama quranuu yidhi. Anaa aqaanasay leeyahay, hal nin iisoo qabta. Nin baa loo soo qabtay, xaniyuhu ka gooyey, waa soo daayey. 100 kilomitir dhulay ka carareen hadda aan sheegaynin oo laga yaaba beri inaa dhahda anaa iskale. Kuwa xuduudada joogana taladii Cali Wanaagga yeela. Ninka Cali Wanaaggaasuu sameeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nin dambe Oromaa inuusan hub idiinsoo qaadinin xuduudyada. Nimanka joogow ee imaqlayow ee akari la Oromadow, arrintaa isticmaala.
Aamina, waa wiilkii mucjisada. Waxaan sheegaa waa la arkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan nin dambe Oromo xabad kugu soo ridin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynayaa.